Asalaamu calaykum gabdho, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaan sameyneynaa makeup simple, qurux badan, waqti badan kaa qaadaneynin. Waxaa ku bilaabanaa concealer. Brushka hadda ujeediina ku marinaa insha Allah. Waxaa marinaynaa concealerka indhaha korkooda oo dhan, meesha rabo inaa eyeshadowga mariyo si madmadowgana ugu qariyo. Eyeshadowga marinin qurux ugu soo baxo. Marka indhaha korkooda dhan saas u mariyo, waxaa soo qaadanaa brushkan oo ku blend gareynaa, isku simaa meesha concealerka dhan. Markaa isku simo, waxaa soo qaadanaa powder. Powderka ku set gareynaa concealerka. Hadda powder haysanin, waxaa ku set gareyn kartaa eyeshadow cadaan ah, laazim ma aha powder. Markaa si fiican u set gareyso, isla sim kulli, isla sim. Waxaa soo qaadanaa eyeshadow stick, qalin waa oo eyeshadow ah, laazim ma aha inaa kan haysatid. Wax color, yacni eyeshadow kasto colorkan oo cream cream camal ah waa isticmaali kartaa hadaa haysato. Waxaa marinaa indhaha meesha dhaqaaqaysa dhan. Ma blend gareynayo, just waa mariya bis. Eyeshadow kala soo qaadanaa oo kafee mugdi camal ah, palette-kana kasoo qaadanaa, chocolate orange la palette-ka. Colorkaas xoogaa mugdiga ah soo qaadanaa, waxaa marinaa meesha hadda kala stick eyeshadowga mariyo korkeeda marinaa si aa isku blend gareeyo labada eyeshadow. Tartiib tartiib brushka ugu soo qaad eyeshadow markaa rabtid inaad wax blend gareysid ama color inaad ku siyaadisid. Hal mar wax badan ha soo qaadin, tartiib tartiib. Hadduu colorka ku qancin waaye, ku dar wax yar, wax yar, wax yar. Kulli hal mar wax badan hadaa soo qaadid, meesha dhan foolxumo kaa noqonaa, mana khafiifin kartid. Inaa haddana tirtid oo koo soo bilaawid noqonaa, dhib waaye. Bas tartiib tartiib colorka ugu dardar hadaa rabtid. Indhaha meeshas kore ah si fiican u marinaa. Hadda saa ujeedaan, waxaa ku dadaala u celcelinaya geeska banaanka iyo geeska gudaha, saa ujeedaan. Cut crease inaa sameynayo camal, laakiin cut crease ma ahan. Cut crease dhibkeeda kana ka fudud. Haddaad degdegsantahay rabtid inaa makeup qurux badan aa marsatid, saana sameyn kartaa hadaa ka heshid. Brushkan flatka soo qaadanaa, colorkaas birbirqaya kasoo qaadanaa isla palette-kii hadda ka isticmaashay colorka kafeega ah. Markaa rabtid color birbiriq inaad soo qaadid oo aa marsatid eyeshadow birbiriq ah, xoogaa brushka iska spray garee, ama biyo ha ahaado ama ay spray aa haysatid qoy insha Allah. Marka waxaa marinaa indhaha korkeeda dhan, meesha eyeshadow stick aan mariyay, indhaha meesha dhaqaaqayso si fiican u marinaa. Makeup lookan hadaa ka heshaan insha Allah, waxaa ka arki doonaa thumbs up kaa sameysaan iyo comment iigu soo sheega saa u aragtaan videoga.
Subscribe na haka iloobina channelka, insha Allah, idinkoo mahadsan. Marka hadda waxaa marinaa, saa ujeedaan, meesha dhan si fiican u marinaa. Brushkana soo qaadanaa oo eyeshadow dhanna marsaneyn, yacni brush nadiif ah. Waxaa ku blend gareynaa geesaha lee bas, si aa u hubsado in wax oo meel ku badnayn meelna ku yareyn eyeshadowga. Eyelinerkana soo qaadanaa. Eyelinerka waxaa waaye Maybelline eyeliner. Eyelinerka haysataa marsan kartaa oo ku fudud. Dhib ma lahan geeska banaanka hadaa qalado, hadhow concealer aa ku sixi kartaa haduu kaa qalqaloocdo. Tartiib u mari. Waxaa soo qaadanaa palette-kii eyeshadowga ka qaatay, isla kalarkii indhaha korkooda aan mariyo oo birbirqayo. Waxaa marinaa indhaha hoostooda. Baalasha hoose dhexdeeda marinaa. Kadib waxaa soo qaatay indhakuul, indhaha dhexdeeda marinaa indhakuusha, indhakuul madow, indhakuulka haysatid aa marsan kartaa. Eyelasheska xiranaya, eyelasheskan waaye number 146. Meesha koolada kama muuqata, wax yar eyeliner ku celceliyo. Waxaan isticmaalaa mascarahan waterproof from Rimmel London. Baalasha hoose iyo baalasha kore wax yar marinaa. Baalasha hoose si fiican u marinaa. Baalasha kore bas waxaa isku daraa baalasheeda iyo baalasha fake ah isku daraa. Wax yar mascara marmarinaa.
Isla palette-kii waxaa kasoo qaadanaa colorkaas oo iftiinka ah. Waxaa marinayaa sunniyaha geeska banaanka. Iyo indhaha meesha gudaha hore. Si fiican u mari, dhalaalka inay soo muuqataa la rabaa. Brushkaas nadiifka soo qaadanaa bas, wax yar waa ku blend gareynaa bas. Intaas waa maanta makeupkeena saan oo kusoo baxay, maasha Allah. Hadaa ka hesheen videoga, thumbs up saar. Hadaa ku cusubtahay channelka, subscribe adigoo mahadsan. Commentiga hoos igala soo hadla ra'yigiina ka dhiiban kartaan videoga. Mahadsantihiin, bye.